Waa guryasamadii dunida ee gobolka ugu siidatay cidhiiriga uu gargaarto qoysasku u guureen baryahan oo qiimo ku raali gelinayo, gorgortankuna u furan yahay kula diyaar ah. Waa Fahan Realty. Ma tahay aabe ama hooyo degan gobolka Minnesota? Ma leedahay qoys ka kooban shan ruux iyo wax ka badan? Ma ku dhibantahay cidhiiriga guryaha iyo kirada qaaliga ah? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaa lagaaga furay gobolka Minnesota shirkadda Fahan Realty oo ah shirkad uu leeyahay khabiir Soomaaliyeed oo lasoo tijaabiyey. Fahan Realty waa shirkad guryaha iibisa oo adiga ku anfacaysa, gaar ahaan haddii aad degan tahay gobolka Minnesota iyo magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa Mustafa Sahal, Real Estate with Fahan Realty. Maanta waxaa rabaa in yar inaan ituso guriganeyta oo iga dambeeyo oo aan u iibinay ay reera family ah, oo gurigan oo maasha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan lagu wareejin doono, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa idinkana in aad na soo wacdaan oo guryaha aan ii iibino. Shirkadeennana waa Fahan Realty, anigoo ah Mustafa Sahal iyo dad agentiyaal badan oo nala shaqeeyo, aan ka ganacsano ama aan gadno guryaha oo wadanka Maraykanka, ha noqdo guri dhismo ah ama ha noqdo guri oo hore loo dhisay oo loo yaqaano existing homes. Gurigana hadda aad arkaysaan wuxuu ka kooban yahay afar qol oo kore, fadhi kore, afar qol, afar musqul oo kore iyo dhexdoo hal qol ah iyo hal musqul. Basementiga markaan ku darnana, guriganeyta wuxuu noqonayaa guri lix qol ah iyo shan musqul.
Daawadayaal, iminka waxaynu gudaha u gelaynaa guriga. Gurigan xaqiiqatan qof walbo arka aad ayuu u caashaqayaa. Iminka waxaynu dhex taagannahay jikada loo yaqaano Island Kitchen, jikada qaabka doonta u samaysan oo loogu magacdaray jasiiradda Island, iyo fadhigeedii oo fadhi aad u qurux badan oo waasic ah. Muraayado badan ayuu leeyahay, iftiinkiisu waa saa'id, qof walba arka aad ayuu uga helayaa. Iminka waxaynu isu gudbaynaa qolka hoose. Halkan waxaa ku yaala hal qol, qolkaasoo dabcan loogu talagalay qof waayeel ah oo aan jaranjarta kori karin. Qolkan waxa uu leeyahay closet weyn ayuu leeyahay oo qofkaas ku filaanaya. Xaqiiqatan la oran karaa waa aragti waa qofkaas iyo alaabihiis oo dhanba waa ay wada qaadi karaan. Qolkan sidoo kale waxaa u gaar ah suuli iyo shower iyo fadhiga iyo wajidhaqii. Intaas waxa uu u gaar yahay qolkan hoose. Xaggan kale waxaa ka ah qolkan waa storage. Storageka aad iyo aad ayuu maaragtay isaguna u weyn yahay. Xaggan waxaa ka ah garagekii. Garagekan albaabkan garageka lagalaa lagana soo baxaa. Garageka waxa uu qaadaa saddex gaari, waa garage aad u waasic u ah. Iminka waxaynu u dhadhacaynaa xagga kore oo ah halka guriga uu u weyn yahay. Guriga baaxaddiisu waa xagga sare, aad buu waasic u yahay, qolalku waa waaweyn yihiin, fadhi weyn ayaa ku yaala. Halkan waa fadhigii. Fadhigan aad buu u weyn yahay, nafaas fiican buu haystaa, muraayado waaweyn ayaa ku yaala. Haddaynu xaggan eegno, halkan waxaa ku yaala qol iyo suuli isku dhegan. Waxaa sidoo kale suuligan u dhammaystiran weji dhaqii, fadhigii iyo shaawarkii. Intaasuba wuxuu u gaar yahay qolkan. Qolalku aad bay u weyn yihiin saan u sheegay, muraayaduhu aad bay u waaweyn yihiin. Closet u gaar ah oo weyn ayuu isaguna sidoo kale leeyahay. Iminka waxaynu gelaynaa labada qol oo isku furan oo suuliga dhextaalka u yahay. Waa laba qol oo qol walba uu leeyahay weji dhaq iyo closet u gooni ah, suuliga iyo qubayskuna oo dhextaal u yahay. Oo dabcan waxa weye waa laba qol oo isku furan oo markaa suuligan isticmaalaysa aad qolka kale albaabkiisa iska loo garanaysid. Hadda waa qolkan weji dhaqiisa ayaynu ku jirnaa. Waxaynu gudaha u galnay qaybtiisa shaawarka. Horeyna usii dhacdhacaynaa. Halkan waa fadhigii. Waxaynu horey usii gelaynaa qolkii kale, weji dhaqiisa ayaynu hadda joognaa. Qolkii kale ayaynu galnaa. Waa laba qol oo isku furan, qol walba waxaa gooni oo ah closet iyo weji dhaq. Waxaynu dib ugu soo laabanaynaa qaybta fadhiga. Gurigu aad buu waasic u yahay, nafaas fiican buu leeyahay. Qof walba gurigan arka aad iyo aad ayuu u caashaqeeyaa. Iminka waxaynu gudaha u galaynaa suite primary ama qolka iyo suuliga lamaanaha. Suuliganu ka bilaabi doonaa. Suuligu waa suuli aad u ballaaran, wuxuu leeyahay laba shower, showerkii iyo bathki ayuu leeyahay. Laba closet oo walk-in closet loo yaqaano aad u waaweyn ayuu leeyahay oo qof walba goonidiisa uu isticmaalayo. Sidoo kale halkan waxaa ah fadhigii. Walk-in closetadu aad iyo aad ayuu u waaweyn. Markaad eegtid malaha waxaad is oranaysaaba waa Storage ayaa odhanaysaa, yani waxaa loogu talagalay labada qof, qof walba goonidiisa inuu isticmaalo. Iminka waxaanu u gelaynaa qolkii. Qolka lamaanaha waa qolkan. Muraayado waaweyn buu leeyahay, aad buu waasac u yahay, waa qol weyn, maasha Allah, inaba caadi maaha. Waxaynu dib ugu soo laabanay qaybtii fadhiga. Halkan waxaa ku yaala qolka dharka lagu dhaqdo. Waxaa yaala labadii mashiin ee kii dharka dhaqayay iyo kii qalajinayay. Daawadayaal, guud ahaan qaybta kore ee guriga intaas ayuu ku egyahay. Iminka waxaynu usii dhaadhacaynaa xagga hoose. Guriga hoostiisa waxaa ku yaala basement. Basementigaas oo ah mid adiga ku gaar ah. Wax alaale waxaad u baahantahay ayaad ka samaysan kartaa. Haddaad u baahantahay inaad caafimaadkaaga ilaalisid, waxaad ka dhigan kartaa qolka exercise-ka ama qalabkii gymka ayaad soo dhigan kartaa. Haddaad u baahan tahay, waxaa ka samaysan kartaa storage ayaa ka dhigan kartaa. Mar walba gurigan waa guri adigu aad xor u tahay, waa guri wax alaale waxaad u baahan tahay aad ka samaysanaysid, waa guri adiga iyo awlaadaada aad ugu noolaanaysaan qaab xorriyad ah, waa guri mar walba mulkiyadiisu aad adigu leedahay, sidaa rabtidna aad u maamulanaysid.
Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa guri lahaanshaha waddanka Maraykanka waa muhiim. Iibsada guryaha, nana soo waca. Barnaamijyada iyo barnaamijyada hadda jirana ka faa'iidaysta, sababtoo waa ogtihiin Minnesota waxay pass gareeyeen first generation down payment assistance oo imaanayso ay spring uu bilaabanayo, uu qofka heli karo lacag gaarayso ilaa iyo 35,000 ama ka yar ama ka badan. Lacagtaas uu ay saacideynayso, kaa saacideyn karto down paymentiga. Lacagahaasitana waxaa kaloo jiro lacago kale oo first time home buyer down payment assistance la dhaho, ilaa ay 16,500 aa ku darsan karto, oo asagana kuu saacideynaya in lacag badan aa saas ku hesho oo guriga aad ku iibsan karto. Waxaa kaloo jirto wixii adiga aa haysatana waana ku darsan kartaa, midaasoo ku keeni karto in lacag 100,000 ku dhowaad ama ka badan inaa adigana hesho, waxaagana aa ku darsato, sidaa darteed aa ku noqoto home owner. Home owner waxaa loo yaqaano guri inaad lahaato, waddanka ku lahaato 2024 insha Allah. Waa Mustafa Sahal with Fahan Realty oo kambanigeena ah oo shirkadda ah oo guryaha brokerage ama firm loo yaqaano aan la shaqeyno insha Allah. Na soo waca. Assalaamu calaykum.
Fahan Realty waxay diyaar kula tahay inay kaa iibiso guryaad in badan maanka ku hayso, muddo badan ku naalooto. Fahan Realty waan ka helay, idinkuna waad ka heli doontaane ee horay u gaara. Mahadsanidin.